بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 74 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب الإمام القاضي أبي عبد الله محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: كتاب أحكام الجهاد. كتاب أحكام الجهاد، جهادك أحكام تيسا عدين تيدا كتابيه. وكان الأمر به أي بالجهاد، وكان الأمر أي وكان الإتيان به لإماشة لإماض، الأمر بمعنى الإتيان أي صواب كيه. وكان الأمر أي وكان الإتيان به لإماشة لإماض جهادك في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عهد النبي صلى الله عليه وسلم وقت النولا بعد الهجرة، نبي مركو هجرودي كدب، فرض كفاية، فرض كفاية أيوها ومسلمين تقريبا هدي استاغان قيبتك لو كدعاي. أما بعده أي بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، نبي مركو غيريودي كدب، فللكفار قال waxaa u ahaatay xaalaani, laba xaaladood baa u ahaatay, xaalataani, laba xaaladood ayaa wixii gaal ah uu ku sugan yahay. Axaduhumaa midkood an yakuunuu gaaladii inay ahaadaan bibilaadihim, waddamaday ayaga lahaayeen inay ku ekaadaan. Faljihaadu la dagaalan lala dagaalamo gaalada fardu kifaayatin ayuu noqon hayaa markay gaalada ay meeshooda ku ekaadaan. Fardu kifaayatin, fardu kifaaya ayuu noqonayaa cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, fii kulli sanatin, sanad walba inay hal mar dagaalamaan ayaa fardu kifaaya ku noqonayso. Fa idaa facalahu hadduu sameeyo man koox hadday sameeyaan fiihi dhexdiisa sanadkaas kifaayatun, kifaaya ayaa ku suganoo ayadana kaafisay. Saqada alxaraju, xarajkii wuu ka dhacay ama dembigii, canilbaaqiina intii hadhay ee muslimiintay. Wathaanii qodobka labaad, an yadkhula waa inay galaan alkufaaru gaaladii baldatan magaalo min bilaadi almuslimiina, muslimiinta waddamadooda ka mid ah inay soo galaan oo ay soo weeraraan, aw yanziluu ama ay u soo dhowaadaan, mayba gelin laakiin way u soo dhowaadeen, qariiban meel dhow, an yanziluu waa inay soo degaan qariiban meel dhow oo minhaa dhulkii muslimiinta ka mid ah. Faljihaad wal dagaalan gaalada lala dagaalamo oo layska dhiciyo xiina idin markaas ayada ah fardu caynin, qof qof ayuu ugu waajibaya, qof kasta uu ku waajibay calayhim dushooda ay cala almuslimiin. Fayalzamu waxaa laazim ku noqonaya ahla daalika albaladi, dadka magaaladaa degan lasoo weeraray ama lasoo agdegay, addafcu inay iska hor istaagaan oo iska celiyaan lilkufaari gaaladii, bimaa shay oo yumkinu u suurtagelinaya minhum ayaga xaggooda inay iskaga dafciyaan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaab aljihaad, axkaamtii jihaadka caddaynteeda ayuu guda galay. Wuxuu yidhi jihaadka waktigii suubanaha sala allahu calayhi wasalam intuusan soo hijroonin ka hor, maxaan ujeeda intuu markuu soo hijrooday kadib oo magaalada Maka uu ka hijrooday Madiine uu aaday ee Madiine uu ku noolaa, jihaadka wuxuu ahaa farda kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa qeyb muslimiinta ka mid a hadday samayso ay u qunto inta kale wuu ka dhici. Xaaladdaas waa xaaladdii nabiga sala allahu calayh wasalam Madiine uu ku sugnaa ee uu Maka ka hijrooday. Wuxuu ku yidhi marka nabiga geeridiisa kadib laba xaaladood mid uun weeyo. Kow, inay gaalada guryahooda ku ekaadaan ama dhulkooda ku ekaadaan oo dhul muslimiin ay usoo dhowaanin. Hadday gaalada dhulkooda ku ekaadaan oo dhulka muslimiinta aynan usoo dhowaanin, muslimiinta jihaadka iyo gaalada oo ay diinta ugu yeeraan oo ay la dagaalamaan hadday diidaan, fardu kifaaya ayuu ku noqon oo qayb ka mid a hadday u qunto oy samayso oy duusho oy gaalada u yeedho oy diiddo oy la dagaalanto, Qaybta kale muslimiinta way ka dhici. Sanad walbana waxaa laga rabaa hal mar inay sameeyaan, hal sanadkiiba hal mar inay duulaamaan oo gaalada dhulkeeda ay ku duulaan oo dhahaan diinta soo gala, haddaad diidaan soo maaha ay xabad sanka geliyaan. Waa sanad walba mar buu ku waajibaya oo farda kifaaya ay noqonaysaa dadkaas muslimiinta. Waxaa weeye qayb kamid hadday u istaagto, hadday qayb samayso qaybta kale dembi uu ka dhacaya. Haddii labada samayn waayo ka war wax uu dhaqaaqdo oo la waayo, nin walba magaaladiisi iyo xuduuddiisa ku ekaado oo la iska cambuulo cuno oo meesha uun bariiska lagu cuno, dadkii muslimiinta oo dhan way dambaabayaan, cuquubayna ku mutaysanayaan. Qodobka labaad oo dagaalka xaalkiisa ah waa inayba gaaladii dhul muslimiinta kamida ay qabsato. Waa sida hadda xaalku uu yahay adduunka, ama ay u soo dhawaato dhul muslimiin ay qabsatay ama dhul muslim ay ku duushay oo waxaa lahay dowladaasaa ku duulaysa dhulkaa muslimiinta. Hadday arrintaa dhacdo, qof kasta oo muslim ah oo mukallaf ah waajib ku tahay. Qof kasta oo muslim ah oo uu jihaad ku waajibi jiray waajib bay ku tahay, wuuna dambaabahayaa. Hadduu samayn waayana cuquubeed uu la kulmi ay ka horreysaa. Fardu caynin calayhim ay cala almuslimiin. Waxaana laazim ku ah dadka magaaladaa degan lagu soo duulay ama loo soo dhowaaday in gaalada ay iska caabiyaan oo iska hor istaagaan oo ayna magaalada ka cararin, laazim bay ku tahay, waajib ah. Haddaba min bilaad almuslimiin waa horay soo bilaabatay. Ibn Xasmi wuxuu yidhi waagii Andalus la qabsado jihaad waajib noqday. Adi ama carar oo geelaada maalo duurka gal ama iska dhaaf, waagii Andalus la qabsado noqduu dhahay fardu cayn, qof kastaba muslim leh yatacayan calayhi, waajib ku yihi. Wa kaana alamru ay wa kaana alityaanu bihi, saasaa dabacaadka qaar ku qoran, taasaana wanaagsan. Wa kaana alityaanu bihi in lala imaado, wa kaana alamru ay wa kaana alityaanu bihi in lala imaado jihaadka fii cahdi rasuuli llahi sal ly slam bacda alhijrati, markuu soo hijrooday kadib, farda kifaayatin, fardu kifaaya uu ahaa oo qayb muslimiinta hadday u qunto qaybta kale uu ka dhaxay. Amaa bacdahu ay bacda wafaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, suubanaha markuu geeriyooday, falilkufaari xaalaani, gaaladii waxaa u ahaatay laba xaaladood mid un. Axadumaa midkood an yakuunu inay noqdaan bibilaadihim, waddankooda inay ku ekaadaan, faljihaadu jihaadka markaas gaalada la dagaalamo fardu kifaayatin, fardu kifaaya ayuu noqonayaa oo qayb hadday la dagaalanta qaybta kale wuu ka dhacaya. Cala lmuslimiina, muslimiinta dushooda fardu kifaaya ku noqon, fii kulli sanatin, sanad kasta inay hal mar dagaalamaan, sanad kasto hal mar inay dagaalamaan ayuu ku noqonayaa. Haddii ziyaado loo baahdan way ziyaadinayaa bay dheheen. Fa idaa facalahu hadduu sameeyo man qayb oo fiihi muslimiinta kamida kifaayatun, kifaaya uti man axado fiihi, waxaa waye fiihi ay fi sanati dheh. Fa idaa facala hadduu sameeyo hu jihaadkii man axad koox hadday samayso fiihi fi sanati, sanadka dhexdiisa, kifaayatun way ka kaafinaysaa, saqata waxaa ka dhacay alxaraju dembigii can ilbaaqiina intii kale dembiga ka dhaca. Wathaani qodobka labaad an yadkhula waa inuu galo alkufaaru gaaladii baldatan waddan inay galaan min bilaadi lmuslimiina, muslimiinta waddamadooda ka mid ah, waddan muslimiinta ka mid ah ayay soo weerareen, Aw yanziluu ama way soo degeen qariiban meel u dhow minhaa waddankii muslimiinta meel ka mid ay usoo dhawaadeen. Faljihaadu dagaalan xiinaidin markaas iyada ah in lala dagaalamo fardu caynin, fardu cayn buu noqon hayaa, qof kasta ku waajibi calayhim cala almuslimiina ku noqon. Fayalzamu waxaa laazima ahla dalika albaladi, beledkaas dadka saaxiibka ah, addafcu reebid oo lilkufaari, waxaa weeye gaalada inay iska hor istaagaan, bimaa shay ay ka hor istaagaan yumkin u suurtagalaya minhum xaggooda inay iskaga caabiyaan. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi sabcu khisaalin. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo, sabcu khisaalin, shan xaaladood way, ama toddoba xaaladood way, toddoba xaaladood way. Shuruudana waa shuruud jihaadka qeybta koowaad bay shuruud u tahay. Axaduhaa midkeed alislaamu, waa inuu islaam yahay qofka gaalada la dagaalamaayo. Falaa jihaada, jihaad uma sugnaanin wooyo calaa kaafirin, qof gaal ah jihaad uma sugnaanin way, isagaaba lagu jihaadi, muxuu ku jihaadi marka? Wathaani qodobka labaad albuluuqu, waa qaangaar wey. Falaa jihaada, jihaad ma ahaanin calaa sabiyin, cunug yar dushiisa jihaad dushiisa ma ahaanin. Wathaani qodobka labaad alcaqlu, waa inuu qofka caqli leeyahay. Falaa jihaada, waxaa weeye jihaad kuma waajibahayo wey calaa majnuunin, ku dhimirkila oo waalan. Waraabicu qodobka afaraad alxuriyatu, xuriyo wey. Falaa jihaada, jihaad dushiisa ma ahanin calaa raqiiqin, mid addoon ah, Mid addoon ah dushiisa ma ahaanin. Walow amarahu hadduu amro sayiduhu, waxaa weeye sayidkiisa, sayiduhu sayidkiisa hadduu amro, haba walow sayid walow amara haba amro dheh hu asaga sayiduhu, walow amara haba amra sayiduhu, amarahu haba amra sayiduhu, sayidkiisa haba amre, waajib kuma noqonayo wey. Walaa mubacadin, mid qayb waxaa weeye addoonka ee qaybna waxaa weeye xor ka eh dushiisana ma ahaanin. Walaa mudabbarin, mid la dibdhigay oo la yidhi haddaan geeriyoodo xor baa tahayna, asagana waxaa weeye jihaad kuma waajibahayo wey. Walaa mukaatabin, mid la kitaabeeyo la yidhi intaa haddaad ii keento xor baa tahayna, isagana jihaad kuma waajibahayo. Walkhaamisu, qodobka shanaad, addukuuriyatu waa labnimo, waa inuu nin raga yahay wey. Falaa jihaada, dagaal dusheeda ma ahanin, cala imra'atin haweeney, walaa khuntaa nimownaawu dushiisana ma ahanin, khuntahoo mushkilin mushkil ahoo aan xaalkiisa la garanaynin wey. Wasaadisu, qodobka lixaad, asixatu waa inuu caafimaad qabo qofkii muslimka ahaa. Falaa jihaada, jihaad laguma laho, calaa mariidin nin jiran, bimaradin jiro oo yamnacuhu ka reebahayo, can qitaalin dagaalan, wa rukuubin gaadiid inuu fuulo, ilaa haddii uu arrintaas sameeyo bimashaqatin buu kala kulmahayaa, shadiidatin daran, ka xuman waaba qandhadii waxaa weeye mudbiqatin oo la daboolay, ka xuman qandho oo mudbiqatin la daboolo aad u daboolayso wey, mudbiqatin daboolayso oo aad u kulaynayso hadday hayso, kaana isagana kuma waajibaysa wey. Wasaabicu, qodobka labaad oo toddobaad u dambeeyo, addaaqatu waa awood, cala alqitaali dagaalka waa inuu awoodo. Ay falaa jihaada, dagaal laguma laho, calaa aqdaci yadin mid gacantiisa ay go'an tahay. Maalan tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, nin gacantii midig bay ka go'an tahay, waxa weye waxba laguma laha wey, muxuu dagaalami gacantaada go'anba. Walaa calaa man axad dushiisana ma ahaanin cadima waayey uhbata alqitaali dagaalka sahaydiisa waaye, dagaalka sahaydiisa qof waayana isagana waxba laguma laho. Ka silaaxin sida hubkii oo kaleetaba weeyaane, wa markuubin sida gaadiidkii, wa nafaqatin iyo zaadkii iyo cuntadii waaye wey. Imaamka wuxuu yidhi shuruudda loo shardiyo jihaadka waa toddoba shardi. Toddobadaas shardina waxay khuseeyaan waxaa weeye qaybta hore oo ah fardu kifaaya, fardu kifaayahay khuseeyaan. Qaybta waxaa weye fardu caynka ma khuseeyaan, fardu caynka ma khuseeyaan. Walidalika imaam Baajuur wuxuu yidhi wa hadihi shuruud tuctabaru fi alxaali alula duna xaala athani, liannahum ida dakhaluu bilaadana wajaba calayhim aljihaadu cala aljamiic. Gaala haddayba dhul muslimiinta kamida soo gasho, dadkao dhan bay waajib ku tuudhahay, wax shuruudoo la xidhi maba laha, xataa foodaydaa dagaalami waxaa waajiba ku tahay, qofka kastoo soo gaaraa dagaalami. Ee marka waxaa weye lama dhahaayo intaaban ha dagaalanto lama dhahayo, waralle iyo hubley way dagaalamayo gaala hadday waddan muslimiin soo weerarto, nin walba meeshuu ka gaaro dhagax ka tuuri. Washara marka wuxuu yihi toddoba arrimood baa loo shardiyaa. Waa inuu qofkii islaam yahay, waa markaan gaalo ku duulino oo dhulkeeda ay joogtoon leena diinta soo gala, haddaad soo geli weydaan waxaa weeye dagaal baynu u qaadinaan leen. Alislaam waa inuu qofki islaam yahay, qofka saa dhahayo oo gaalo ku duula inuu islaam yahay. Haddaa gaal tahay gaal kale maxaad ku duuli? Marka adigaaba laguu jihaaday, jihaad kale maxaad soo geli? Waa inuu qaangaar yahay qofkii, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xor yahay, waa inuu lab yahay. Qofka duulaan qaadahay waa inuu lab yahay, waa inuu caafimaad leeyahay, waa inuu awood leeyaho hubkii iyo wixii uu heli karo, hubkii iyo wixii uu ku dagaalami lahaa inuu heli karo. Taas waa marka waa jihaadu dalabka hore way oo imaamku uu leeyahay hala baxo. Marka waxaa way taas waa wadamo kale oo aan muslimiinta markaa dhulkooda ahayn lagu duulahayo. Laakiin haddii muslimiinta dhulkooda la qabsado, nin walba wuxuu tuuri kari tuuri way, waajib bay ku tahay markaas. Waa sida adduunka jirta waa hadda. Wa sharaa'idu wujuubi jihaadi, jihaadka shuruudiisa waajibnimada, sharaa'idu wujuubi jihaadi, jihaadka waajibnimadiisa shuruudda loo shardiyo sabcu khisaalin, toddoba xaaladood weeyo, waa toddoba arrimood wey. Axaduhaa midkeed alislaamu islaamnimo wey, falaa jihaada jihaad laguma laha calaa kaafirin mid gaal ah. Wathaani qodobka labaad albuluuqu qaangaar wey, falaa jihaada dagaal laguma laha calaa sabiyin mid yar. Wathaalithu qodobka saddexaad alcaqlu waa inuu caqli leeyahay, falaa jihaada dagaal laguma laha calaa majnuunin mid waalan. Waraabicu qodobka afaraad alxuriyatu waa inuu xor yahay, falaa jihaada dagaal laguma laha calaa raqiiqin mid waxaa weeye raqiiqa oo addoon ah. Walow amarahu haba amro sayiduhu sayidkiisaba ha amre, sayidkiisa ha amre. Ha lianna milkiga uu ku leeyahay sayidka laa yaqtadii waxaa weeye atacriidu lilhalaag, inuu marka waxaa weeye dil uu dilo oo dagaal uu galo ma milkinimadiisa ma keenayso inuu ku amro. Walow sayida walow amarahu haba amre sayiduhu sayidkiisa ha amro dagaalka galba ha dhaho addoonkii laguma laha waxba lahu. Walaa mubacadin mid qayb addoonka ah qaybna xorka ah isagana waxba laguma laha. Walaa mudabbarin mid la dibdhigay oo la yidhi markaan geeriyoodo maalan baad xor tahay, kaana isagana waxba laguma laha, ilan hadda addoon buu yahay.
Walaa mukaatabin mid la kitaabeeyo la yidhi intaas oo dahab haddaad ii keento ama intaas oo lacag haddaad ii keento xor baa tahay, kaana waxba laguma laha. Walkhaamisu qodobka shanaad addukuriyatu labnimo wey, falaa jihaada dagaal laguma laha calaa imra'atin haweeney wa khunthaa mushkilin mid nimownaag u ah oo waxaa weeye calaamadihii dumarkii calaamadihii raggaba laga helay, kaana isagana waxaa weeye waxba laguma laha. Labada maxaa loogu leeyahay? Lidacfihimaa haaliban, qaalib ahaanba waxaa weeye dagaal ma geli karaan dumarkii iyo waxaa weeye ninka waxaa weeye khunthaa mushkilka e oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal markii la leeyahay, lafdu lmu'miniin waxay dhaheen yansarifu waxaa waye lilrijaali duuna nisaa, raggu gooni leeyahay, dumarka ma aha, dumarka ma aha. Caaishana weydiiso rasuulka ilahi waxay tihi hal cala annisaa'i jihaadun, haweenka ma lagu leeyahay jihaad oo maa ku waajibi? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi maya, laysa calayna jihaad ilaa waxaa weeye alxaj, xaj mooyeen jihaad kale lagu leeyahay ma laha, xaj baa lagu leeyahay oo isagana jihaad u dhigmo, jihaadkooda waa xaj buu nabiga sal ly slam ku sheegay. Wasaadisu qodobka lixdaad sixatu caafimaad waa inuu qabo, falaa jihaada jihaad laguma la dagaal calaa mariidin mid jiran bimaradin jiro weeyaan yamnacuhu ka reebahaya can qitaalin dagaalan wa rukuubin fuulitaan uu fuulo gaadiidkii, haddii arrintaa uu sameeyo laakiin bimashaqatin dhibaatuu kala kulmaya shadiidatin daran, ka xuman waa sida qandhadii oo kaleetaba weeyaane mudbiqatin wax daboolaysi, qandho aad u kululbaa haysa wa. Wasaabicu qodobka toddobaad adaaqatu awood wey, awood wey, adaaqatu awood cala alqitaali dagaalka inuu awoodo qofki, ay falaa jihaada dagaal laguma laha calaa aqdaci yadin mid gacantiisa la gooyey maalan tusaale ahaan gacanta midigtu ka go-yahay muxuu ku dagaalami. Walaa calaa man axad dushiisana laguma laha cadima waayey uhbata alqitaali dagaalka sahaydiisa waayey, ka silaaxin waa sidii waxaa weeye hubkii iyo qorigii iyo wa markuubin gaadiidkii la fuulahay dagaalka gaadiidkii lagu dagaalamayo waaye, iyo wa nafaqatin waxaa weeye sahaydii la cuni lahaabuu waayey. Waman axadkii usriya waxaa weeye lasoo qafaasho oo min alkufaari gaaladii ka mid ah, waman axadkii usir waxaa weeye usira lasoo qafaasho dheh, waman axadkii usira lasoo qafaasho oo min alkufaari gaaladii ka mid ah fa calaa darbayni kaa'inun calaa darbayni laba nooc dushooda ayuu ahaaday. Darbun qayb waxaa weeye nooc laa takhyiira wax la doorid fiihi dhexdiisa ma ahaanin lilimaam imaamka uma ahaanin wax dooritaan la dhaho imaam ma sugnaanin, bal yakuunu wuxuu ahaanhayaa wa fii bacdi nusakh badala yakuunu waxaa ku qorayd yasiiru wuxuu noqonayaa raqiiqan addoon buu noqon binafsi sabyi soo qafaalashada qudh ahaanteedu addoon kusii noqonaya, isla markii lasoo qafaasho addoon buu isku bedeli, ay ilakhdi qabashada. Wahum kuwaas iyaga asibyaanu waa caruurtii wa iyo wanisaau dumarkii wa, ay sibyaanulkufaari gaalada caruurtoodii iyo wa nisaauhum waxaa weeye haweenkooda. Wayalxaqu waxaa haleelahayo bimaagii dukiro la sheegay oo sibyaanka iyo waxaa weeye nisaaga ahaa alkhanaatha kuwa nimownaagowga abaa haleeli iyo walmajaaniin kuwa waalwaalan, kuwa waalwaalan ayagana waa haleelayaan. Wa kharaja waxaa baxay bilkufaari waxaa ku baxay nisaau lmuslimiina kuwa muslimiinta haweenkooda, lianna alasra waxaa weeye asrigii qafaalashada laa yutasawaru waxaa weeye laguma waxaa weeye sawiranhayo fi lmuslimiina muslimiinta dhexdooda, muslimiin dhexdooda inay wax iska qafaashaan wax laguma sawirto, arrinna sawiran kale ma aha. Wadarbun qaybna laa yariqu addoon noqon mahayo binafsi sabyi markii lasoo qafaasho qudhigeeda kuma noqonayo. Wahum ayagana alkufaaru waa gaaladii alasliyuuna ee waaweyneyd, gaaladii waaweyneyd oo asliga ahayd, alrijaalu raggii albaaliquuna ee qaangaarka ahaa, alaxraaru ee xorta ahaa, alcaaqiluuna ee caqligay dhugta lahaawo. Walimaamu imaamka mukhayarun mid loo khiyaargeliye weeye fiihim kuwan dhexdooda bayna arbacati ashyaa afar arrimood buu imaamka khayaar u leeyahay. Axaduhaa afartaa midkood alqatlu waa in la laayo bidarbi raqabatin qoorta waa in laga jaro oo qoorta lagu dhufto, laa bitaxriiqin gubitaan maya oo dab laguma shidahayo, walaa taqriiqin lamana maanshaynhayo oo waxaa weeye biyo laguma dilahayo, maalan tusaale ahaan biyana laguma dilahayo mana la gubahayo, laakiin maxaa la qaadanaya? Seef baa loo qaadanaya madaxa laga jira ama aka waxaa weye feedhaha laga saari. Wathaani qodobka labaad alistirqaaqu waa in la addoonsado, imaamka addoonnimo ayuu u xukumaya. Wa xukmuhum xukunkooda bacda alistirqaaqi markii la addoonsado kadib ka baqiyati amwaali alghaniima xoolaha la qaybsanhaya ayay lamid noqon hayaan oo lagu darhayaa.
Imaamka hadduu dhaho haniimaan ka dhiganayna, waxaan ka dhiganaynaa addoomo, waxaa weeye addoomaa laga dhigayaa, haniimada lagu darahayaa weeyo. Wathaalithu, qodobka saddexaad, almanu waa in liska galladaysto oo liska sii daayo calayhim dushooda bitakhliyati sabiilihim, waddadooda in laga banneeyo oo intii iridda laga qaadan lahaa orda dagaal dambe ha soo gelina, laakiin baxa gaalidiina u taga, in liska sii daayo, almani lagu sameeyo. Waraabicu, qodobka afaraad, alfidyatu waa in madax furasho laga qaato, madax furasho in laga qaato, imaa bilmaali, maal baa laga qaadan, ninkiiba intaasoo milyan ha keena la dhihi, aw birijaali, ama rag kalaa lagu soo dayn oo muslimiin hore gaalada ay qafaalatay ayaa la dhihi raggaan loo soo daaya, idinkana kuwana inii deynaynaa. Aw birijaali ay ilasraa la qafaashay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa maalu fidaa'ihim, maalka lagu furto, intaasoo milyan keenana lacagtii ay keeneen. Wa maalu fidaa'ihim, maalka lagu furto ay ilkufaara weeyaane, ka baqiyati amwaali alghaniimati, haniimada xoolaheeda ayuu la mid yahay way wixii ka soo haray. Wayajuusu waxaa bannaan an yufaadaa in lagu furto mushrikun hal gaal ah, waaxidun oo qudh ah, bimuslimin mid muslim ah, aw akthara ama muslimiin fara badan hal gaal lagu furto, wa mushrikuuna gaalo fara badan bimuslimin hal muslim in lagu soo furtana waa bannaanta. Yafcalu waxaa samayni alimaamu imaamka min daalika arrinta aan soo sheegnay maa shay buu samayni fiihi dhexdiisa almaslaxatu dantay ku jirto way lilmuslimiina oo ugu jirto. Fain khafiya calayhi haddii ay ka qarsoonto, fain khafiya hadday ka qarsoonto calayhi dushiisa al axadu ay al axwadu bilmaslaxati, maslaxada shayga ugu muhiimsanaa hadday ka qarsoonto imaamka, xabasahum kufaartan wuu xidhxidhaya, gaaladan xabsigu la dhigi, xataa yadhara ilaa ay usoo muuqato lahu asaga al axadu waxaa weeye qaybta dheefta ule muslimiinta oo fayafcaluhu uu sameeyo, fayafcaluhu calahu fayafcalahu uu sameeyo markaas iyada. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina hadalka anaga saabiqan aan nidhi alasliyuuna gaaladii asliyiinta aan nidhi alkufaaru gaaladii hayru lasliyiina asliyiinta hayrkood ahaa, kalmurtadiina kuwa murtadiinta ahaa ee diinta ka baxay, oo fa yuaalibuhum waxaa ka dalbaayo alimaamu imaamka bilislaam inay soo islaamaan, war diintiina usoo noqda la leeyahy. Fain imtanacuu hadday diidaan qatalahum wuu laynhaya, wuu baabi'inhaya, ayaga kuma jiraan waay, kuwan khayaarka la gelinaya kuma jiraan waay. Imaamka meeshan wuxuu uda galay gaaladii baa laisku dhacay, dagaal baa dhacay, gaaladaa wax laga soo qabtay. Dad haddii gaalada laga soo qabsado laba qaybood mid uu wayo. Qayb saadii loo soo qabsaday cala tuul waxay kasii noqonayaan addoomay noqonayaan, saadii loo soo qabto addoomay noqonayaan. Kuwaas waa kuwee? Waa haweenka iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta gaalada markii saa laisku dagaala, haween iyo carruur wixii gacanta lagu soo dhigo addoon baa laga sii dhigan, addoon baa laga dhigi. Waxaa kaloo oo addoommo laga dhigayaa kuwa waalwaalan ee gaalada ah iyo kuwa nimownaagowga ee qaybna calaamadii ninkana laga helay, calaamadii dumarkana laga helay. Kuwaasna iyagana maxaa laga dhigaya? Afartaa qolo waxaa laga dhigayaa addoomay caladuul hore kasii noqonayaan oo waa addoomaa laga dhigani. Arrintaa waxaa ku baxay alkufaar markaan idhi dadka muslimiinta laba muslimiina hadday isku dhacaan, qayb ay buqaad yihiin sidaa xalay aan soo marray, dumarkooda iyo carruurtooda addoommo lagama dhiganayo, ilaa waa muslimiin, addoommo lagama dhiganayo. Koox yaroo muslimiin oo dowladda ku hor timid bannaanka u baxday, dumarkoodii iyo carruurtoodana way wataan, dagaal baa lagu qaaday. Dagaal markii lagu qaaday raggii waa dumarkii carruurtii baa lasoo qabtay, ma addoomaan ka dhiganaynaa? Maya, ilaa asal baa muslimiin bay ahaayeen. Ee amarka waxaa weye madaxweynaha muslimiinta bay diideen mooyeene, marka horeba gaala may ahayn, marka horeba gaala may ahayn. Kuwaas iyaga marka waxaa waye lama tasawuranahayo inay addoon laga dhigto. Qaybta labaad waa qayb isla markaaba addoon aan noqonaynin. Qaybtaasna waa gaalada asliyiinta ah ee waaweyn ee baaliqiinta ah ee axraarta ah ee caqliga leh, ee axraarta ee caqliga leh. Kuwaas iyaga imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta khayaar u leh afar arrimood buu khayaar u leeyahay. Kow, in uu laayo dhaho gaaladan hala laayo, xagga ha la geeyo, qoorta ha laga jaro. Waa haddii maslaxada uu arko oo uu u arka gaaladan la soo qabtay in la laayo muslimiinta inay u tahay cize iyo sharaf, oo gaaladii in badan oo kamida shawkadoodii awooddoodii ay daciifayso. Saraakiil badan baa maalan laga qabtay oo awood lah oo ciidankoodii waxooda tayo ku lahaa. Madaxweynihii muslimiinta marka waxa u banaan inuu dhaho bal kuwan baabi'iya, hadduu u arka maslaxada inay kuwan haddii la baabi'iyo kuwa ay daciifayaan gaaladaas. Waa maslaxada, waa qodobka koowaad uu madaxweynaha u leeyahay khayaar u leeyahay. Laakiin dilitaan unbaa la dilayaa mooyeene dab laguma gubahayo, Biyana laguma maanshaynayo ee si caadi baa loo dili wey, ama waxa wey waa la toganaya ama qoorta laga jiray seefa loo qaadan. Qodobka labaad oo imaamka khiyaar uu leeyahay al istirqaaq, in addoon laga dhigo oo la dhaho raggan lasoo qabtay ciidanka waxaa weeye addoon baa laga dhigay, oo addooma laga dhigo oo xoolihii qaniimada lagu daro oo la kala qaybsadaba, nin walba nin uu la siiyo oo uu ka dhigto addoon, uu ka dhigto oo ku shaqaysto, istirqaaq in laga dhigo. Qodobka saddexaad waa in laiska sii daayo oo mani la dhaho waxaa waaye orda reerihiinni iyo dadkiinni u taga, waa lila sii daayey, dagaalaadka dambana ha soo gelin, haddii la soo qabto mar dambe idinkaa shoorkiine baxa, orda iska baxa, waxbana lagama rabo, mani lagu sameeyo oo fidaa waxaa weeye aan waxba laga qaadan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, fidii in laga qaato la madax furasho, nin walba intaasoo milyan ha keeno xoolaha hadday tahay, ama la dhaho maye laba nin iyo saddex nin oo muslimiin baa la haystaa, waa ni la sii dayn, waxaa weeye idinkana kuwa muslimiinta aad naga haystaan noo soo daaye, oo saa la isku dabamarsado, waa fidaa. Marka wa imaa manan bacd wa imaa fidaan waa marka waa siday suurat Maxamed ka sheekaysa, waa inaad iska manaysato iska sii daysid, wa imaa fidaan iyo inaad madax furasho ka qaadato oo tira intaasoo milyan keena waa lasii dayn, ama intaasoo muslimiin iisoo daaya, muslimiinta iga xirxiran o dhan iisoo daaya, waa inii daynaya. Waxaa bannaan buu ku yidhi hal mushrik ah inay muslimiin badan lagu soo daayo iyo muslim keligii, ama mushrikiin fara badan hal muslima lagu soo daayo oo laisdaba marsado, way bannaantu dhahay. Arrintaa yaa samaynayo? Imaamkaa iska leh, maslaxada siduu u arkuuna yeeli. Imaamkii haddii maslaxadii afartan arrimood midda maslaxa tahay baa ka qarsoontay, wuxuu dhahay gaaladana ma laysaa, saraakiil waaweyn baa ku jirto oo dagaalka horinaysay, faa'iiday muslimiinta u tahay, maya addoon ma laga dhigaa oo xoolaha ma lagu darsadaa oo nimankan addooma ma ka dhiganaa, maya iska sii daysaa, maya ee waxaa waaye fidye ma ka qaadataa, muslimiin ma kusoo daysa. Inta haddii ay uu ku kala beltamo afartaas imaamka oo midna maslaxada ay uga soo bixi weydo, wuxuu leeyahay xabsi ku celi, xabsigaa lagu celin, xabsiga ayaa lagu celin ilaa maslaxadii imaamka intuu fikiro midda maslaxada uu dareemo oo dhahtanaa maslaxa eh ha lagu fuliyo tan afarta ilaa mid lagu fuliyo, intaas xabsiga lagu hayna marka lagu celin. Qodobka aan nidhi alasliyuuna kufaar asliyiin aan nidhi, kufaar aan asliyiin ahayn baa meesha ka baxday oo murtadiin ah, kuwa muslimiin ahaa oo gaaloobo gaalada raacay baa lasoo qabtay, kuwaas ayaa gooni baa loo saari, waxaa la leeyahay diintiina kusoo noqdo, hadday kusoo noqon waayaan qoortaa laga jiri, waa la laynaya. Waman axadkii usira lasoo qafaasho oo min alkufaari gaaladii xaal uu kamid yahay, facalaa darbayni kainu calaa darbayni, laba koox, laba qaybood ama laba nooc dushooda ayuu ahaaday. Darbun qayb laa takhyiira wax la dhaho waxaa waaye khayaar fiihi dhexdiisa lilimaam imaamka uma sugnaan, wax khiyaarna dhexdiisa uma sugnaan. Bal warka lagu noqon yakuunu wuxuu ahaanaya, wa fii bacdi nusakh bedela yakuunu waxa ku qoran yasiiru wuxuu ahaanayaa raqiiqan addoon binafsi sabyi, soo qafaalashada qudhigeeda ayuu addoon ku noqonay, ay lakhdi soo qabashadaas. Wahum kuwaas ayay asibyaanu caruurtii weeyaan, wanisaau haweenkii, ay sibyaanu lkufaari gaalada caruurtooda iyo wanisaauhum haweenkooda. Wayalxaqu waxaa la haleeshiiyaa bimaagii dukira la sheegay oo sibyaankii iyo nisaaga ah alkhanaatha kuwa waxaa weeye nimownaago waa la haleeshiiyaa, calaamadii ragna laga helay kii dumar laga helay way, iyo walmajaaniin waxaa weeye majaaniintii walwaalayd oo gaalada ahayd ayaan kuwaas la haleeshiiyaa. Wakharaja waxaa baxay bilkufaari gaalada waxaa ku baxay lafdiga ah nisaau lmuslimiina muslimiinta haweenkooda, lianna alasra qafaalasho laa yutasawaru waxaa weeye lagama sawirto fi lmuslimiina muslimiinta dhexooda, muslimiin dhexooda xaalad loo qaadan kara ma aha weyde in muslim muslim kale uu ka dhigto waxaa weeye uu ka dhigto waayo addoon ka dhigto. Hadda waxaa weeye nin nabigana sal ly slam wuxuu yidhi laba waxaa weeye qoola anaa maalinta qiyaama khasmigooda noqonaya, waxaa ka mid ahaa qofkii qof muslima addoon ka dhigto oo iibiyo oo lacagtiisa gato, qofka isaga anaa khasmigiisa ee maalinta qiyaamo oo la doodahayo. Qofka labaad wuxuu ahaa waxaa weeye qof shaqaalaysiiyey oo shaqaalihii markay u shaqeeyeen kadib khidmadii kulahaa uu siin waayo, khidmaduu kulahaa siin waayo oo u diiday oo dhacday maanta intaasaad dib u dhacday taas oo lacagihii ka gogoostay oo ama shaqadiiba aan shaqaalihii waxba siinin oo aan shaqadiisa wuxuu shaqaystay shaqaalihii aan waxba aan siinin, kaa isagana maalinta qiyaama rasuulka sal ly slam ayaa waxaa weeye ilaahay baa waxaa weeye khasbi ilahay baa la doodaya, cafwan saddex anaa la doodayo ilahay uu yidhi, saddex anaa la doodaya maalinta qiyaama oo maxkamad la fuulayo. Haddii ilahay saddexdu qofku uu noqdan labadan baa ka mid ah marka nin qof muslim ah iibsaday oo lacag ku qaatay addoon ka dhigtay.
Oo xor ah iyo nin shaqaale u shaqeeyey, shaqaalaysiiyey, shaqaale markuu u shaqeeyey kadib khidmadii kulahaa u diiday, kaana Ilahay baa maalinta qiyaamo maxkamadda fuulaya. Mid kaloo saddexaad baa jira. Wadarbun gabal laa yariqu addoon ma noqonaya binafsi sabyi soo qafaalashada qudhigeeda. Wahum ayagana alkufaaru gaalada way, alasliyuuna asliyiinta, alrijaalu raggi, albaaliquuna qaangaarkaa way, alaxraaru xorta ah, alcaaqiluuna ee dhugta lahaa way, caqliga lahaa way. Walimaamu imaamka mukhayarun khayaar baa loo siiyey fiihim dhexdooda bayna arbacati ashyaa, afar arrimood midood inuu ku dhaqaaqo, afar arrimood midood inuu ku dhaqaaqo khayaar loo siiyey. Axaduhaa afartaa midkood alqatlu gaalada inuu laayo, bidarbi raqabatin qoorta in laga jaro, laa bitaxriiqin gubitaan maya, wa tagriiqin iyo maanshayn maya, oo biyaha in intuu lagu tiimbiyo la caawayo lagu baktiyo maya way. Maalan tusaale ahaan. Wathani qodobka labaad alistirqaaq waa in addoon laga dhigto. Wa xukmuhum xukunkooda bacda alistirqaaqi markii addoon laga dhigay kadib ka baqiyati amwaali alghaniima xoolaha la qaybsanayo ayay la mid yihiin way, ay saa'ir amwaal alghaniima ay la mid yihiin way. Wathaliu qodob saddexaad almanu waa in laiska galladaysto calayhim dushooda bitakhliyati sabiilihim inay wadadooda laga baneeyo oo min gayri muqaabilin iska sii daayo la dhaho orda guryihiina aada, dagaal dambana soo gelin, haddii kale waxaa waye waa lila farasaari wey. Waraabicu qodobka afraad alfidyatu waa in madax furasho laga qaato, imaa bilmaali xoole in laga qaato iyo oo birijaali rag kale lagu soo daayo, ay asraa qayb kale oo la qafaasho min almuslimiina kamida lagu soo daayo way. Ha xataa waxay dhaheen muslimiin u shardi ma qayb ahlu dima hadday gaala naga qabsato, ahlimada waa dadkii lagu hoos noolaa ee gaalada ahaa, hadday gaalo kale naga qabsato oo ay naga xidhaan waa lagu soo dayn karaa bay dhaheen muslimiinta fuqahada, waa lagu soo dayn karaa bay dhaheen. Muslim inuu yahay laazim ma ah dadka la qafaasho. Wa maalu fidaa'ihim maalka lagu furto madax furashada laga qaato gaalada ka baqiyati amwaal alghaniimati uu la mid yahay. Wayajuusu waxaa banaan an yufaadaa in lagu furto mushrikun hal gaal ah waaxidun oo qura bimuslimin hal muslima ow akthara ama wax ka badan, wamushrikuuna gaala badan bimuslimin hal muslima in lagu furto way bannaanta. Yafcalu waxaa arrintaas samaynaya alimaamu imaamka min daalika kaagaas maa shay fiihi dhexdiisuu samaynaya, fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxada ay ahaatay lilmuslimiina muslimiinta ay maslaxa u ahaatay. Fain khafiya hadday qarsoonto calayhi dushiisa hadday ka qarsoonto al axadu qaybta maslaxada ay ku jirta imaamka muslimiinta madaxweynaha hadday ka qarsoonto, xabasahum waxa uu xabisahayaa alkufaara uu xabisi wey xataa yadhara ilaa uu muuqato low asaga al axadu qaybta dheefta leh oo fayafcaluhu uu sameeyo, fayafcalahu uu sameeyo. Wakharaja waxaa baxay biqowlina hadalka anaga saabiqan aan nidhi alasliyuuna aan nidhi alkufaaru gaaladii baa baxday hayru lasliyiina asliyiin keyrkood ahaa oo aan asliyiin ahayn wey, kalmurtadiina kuwa diinta islaamka ka baxay ee asalka muslimiin ahaa. Fayudaalibuhum wuxuu ka dalbahayaa alimaamu imaamka muslimiinta madaxweynaha bilislaami inay soo islaamaan buu ka dalbi oo dhig war islaamka kusoo noqda ayuu leeyahay. Fain imtanacuu hadday diidaan qatalahum wuu baabi'inhayaa, wuu laynhayaa. Waman aslama waman ciddii aslama islaamto oo min alkufaari gaalada ka mid a qabla alasri intaan lasoo qabanin ka hor, ay asri limaami lahu intuusan imaamka soo qabanin ka hor, axrasa wuu ilaaliyey, axrasa bimacnaa casamow wuu ilaaliyey, maalahu maalkiisa wuu ilaaliyey, wa damahu dhiiggiisana wuu ilaaliyey, wa siqaara awlaadihi caruurtiisa kuwa yaryarna wuu ilaaliyey, can isabyi in lasoo qafaasho addoommo laga dhigto ka ilaaliyey. Wa xukima waa la xukminhayaa biislaamihim islaamnimadoodana waa la xukmin carruurta tabacan lahu xaal ay u yihiin tabac u yihiin ay raacday u yihiin isaga ay raacayaan. Bikhilaafi albaaliqiina carruurta qaangaadha maya way oo min awlaadihi carruurtiisa ka mid ah. Falaa yacsimuhu ma ilaalinayo islaamu abiihim aabbahood islaamnimada uu qaatay ma ilaalinaysa. Wa islaamuljaddi awowga waxaa weeye islaamidiisana yacsimu wuu ilaalin aydan mar labaad alwalada cuniga asaqiira ee yar. Wa islaamulkaafiri gaalka islaamnimadiisa laa yacsimu ma ilaalinayso zawjatahu xaaskiisa liannaha mukallafa way can istirqaaqiha inay addoon laga dhigto walow kaanat xaamilan mid uureba ha noqote. Fain isturiqat haddii lasoo qafaasho inqadaca waxaa go'ay nikaaxuhu nikaaxiisibaa go'ay fi lxaali isla markaaba markii saa loo soo qafaashaba xaasnimadii way ka dhimatay, waxay noqotay addoon bay noqotay oo dadkan kale muslimiinta iskale. Wayuxkamu waxaa loo xukminayaa lisabiyi cunugii yaraa bilislaami islaamnima loo xukmin cinda wujuudi halaathati ashyaa saddex arrimood markii la helo. Axaduhaa midkood an yuslima waa inuu islaamo axadu abaweyhi labadiisa aaba midkood, hooyadii aabihii midkood ba islaamay. Fa yuxkamu waa loo xukmin biislaamihi inuu islaam yahay tabacan lahumaa waxaa weeye ayadoo La raacinhayo labada waalid midkood ee axad usuulihi ayadoo la raacinhayo. Wa amaa man axadkii balaqa qaan gaaray majnuunan isagoo waalan, aw balaqa qaan gaaray caaqilan isagoo caqlaho, uma junna kadib waashay, fakasabiyi cunug yaraa buu lamid yahay. Wasababu sababka athaaniyi labaad madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi imaamka hadalkiisa uu yidhi: aw yasbiyahu waxaa soo qafaashay muslimun mid muslim ah, xaala kownihi sabiy, kowni sabiga ahaashihiisa uu yahay munfaridan mid keligiiya can abaweyhi labadiisa abo. Fa in subiya haddii lasoo qafaasho oo lasoo qaado sabi lagu soo helo asabyu cunugii yaraa ee sabiga ah maca axadi abaweyhi labadiisa aaba la jirkooda, falaa yatbacu ma raacahayo asabiyu cunugii yaraa asaabiya lahu kii soo qafaashay ma raacayo, aabbihii hooyadii buu raaci wey. Wa macnaa kownihi maca axadi abaweyhi an yakuunaa waa inay noqdaan fii jeyshin ciidan waaxidin oo keli ah, wa khaniimatin waxaa weeye xoolo la soo qaniimaysta waaxidatin keli ah, laa ana maalikahumaa midkii milkii yakuunu inuu noqonaya waaxidan hal qura inuu noqonaya ma ahaw. Walow sabaahu hadduu soo qafaasho asabiyu weeyaane dimiyun nin dimi ah oo waxaa weeye gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd ah, wa xamalahu uu soo qaado ilaa daari lislaami daarta muslimiinta u soo qaado, lam yuxkam looma xukminayo biislaamihi inuu islaam yahay looma xukminayo fil asaxi qowlka xoogga badan markaan qabano. Bal huwa asaga calaa diini saabiyi lahu kan soo qafaashay ee dimigaa diintiisa ayuu raacahayaa. Wasababu sababka athaalithu ee saddexaad madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowlihi hadalkiisa imaamku uu yidhi: aw yuujada in la helo ay sabiyu weeyaane laqiidan mid lasoo xooray asagoo ah, laqiidan xaal iyo mid lasoo xooray fii daari lislaami daarta muslimiinta magaalada muslimiinta dhexeeda lagu xooray. Wain kaana hadduu yahay fiihaa, wain kaana haba ahaada fiihaa magaalada dhexeeda ahlu dimmatin dad waxaa weeye ahlu dimi oo muslimiinta ku hoos nool oo gaala eba haba ahaade, fa inahu yakuunu wuxuu noqonayaa musliman mid muslim oo cunugii yaraa noqoni daartaa la raacin. Wakada low wujida haddii la helo fii daari kufaarin gaala meel ay degta haddii laga helo, wa fiiha muslimun hal muslimin uu ku nool yahay, muslimkii baa la raacin, lianna alislaama yaclu walaa yuclaa, islaamka isagaa sarreeye lagama sarmaro, lagama sarmaro. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay masale kale oo ah qofkii haddii gaalada dagaal la isku qaaday, dagaalkii oo socdo intaan gaaladii la qabanin ayuu gaalkii soo islaamay. Haddii gaalkii intaan la qabanin ka hor uu soo islaamo, wuxuu ilaaliyey waxaa weeye dhiiggiisa, maalkiisa iyo caruurtiisa kuwa yaryarka uu ilaaliyey. Oo nabiga sal ly slam wuxuu umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Ninkii intaas sameeyey wuxuu yidhi waxaa weye inuu casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, waxay iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo maalkooda iga ilaaliyeen. Haddii uu soo islaamo intaan dagaalka laisku qaadin ama aan la qabanin, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa kuwa yaryarka way u badbaadeen. Caruurtiisa kuwa waaweyn maya way, caruurtiisa kuwa waaweyn waa qaangaar, gaalnimadoodaasa lagula tacaamuli, addoomaa laga dhigan ama waa la iska sii dayn ama waa la layn. Laakiin kuwa yaryarka aan weli qaangaarin aabbahood hadduu soo islaamay intaan la qabanin ka hor waa muslimiin, aabbahood bay raacayeen. Sidoo kale awowgii hadduu soo islaamo, caruurtuu awowga u ahaa maalkiisa, caruurtiisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtuu awowga u ahaa ee yaryarka aan weli qaan gaarin waxaa weeye wuu ilaalinhayaa, lianna awowga wuxuu yaallaa bimansilati alab, awowga awowgiina saas wuu ilaalinayaa. Laakiin nin hadduu soo islaamo xaaskiisa intaan la qaban xaaskiisa muu ilaalin karaa? Maya. Xaaskiisa isaga markuu saa usoo islaamo oo ayadoo waa mukallafad, hadday la soo islaamto waa khayr, hadday la soo islaami weydo oo la qabto addoon bay noqonaysaa, walow kaanat xaamila, xaamilo ha noqote. Qolina waxay dhaheen cuniga ay caloosha ku wado markay saa u dhasho aabbuhu raaci, addoon ma noqonayo, aabbuhu raaci, waa xor, waa muslim xor ah, lianna aabbihii baa muslim noqday. Ayada maxay noqonaysaa? Addoon bay noqonaysaa. Haddii marba addoon ay noqoto, sidaa markay addoon noqoto xarigiisa waa ka go'day, waxay noqonaysaa sabyi bay ku darsamaysaa, marka addoon bay noqonaysaa, asagana xaaskiisa ma ahaw, xaaskiisa ma ahaw. Cuniga yar haddaba islaamnimo maxaa loogu sugaa? Cunug yar islaamnimo maxaa loogu sugaa? Lan cuniga yar Sidiisa wuxuu raacayaa waalidiintiisa. Cunigaa yar hadday labadiisa waalid gaalo yihiin, waa gaal yar isaga. Hadday labadiisa waalid muslimiin yihiin, waa muslim. Laakiin alaslu waxaa weeye cunuga markuu dhalan hayo calaa millati alislaam buu ku dhashay. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Nabiga sal slam wuxuu leeyahy mid la dhala ma jiro ilaa haddii la dhalo fitrada iyo waxaa weeye dabeecada uu qaabilka calaa ra'yi bacd ahli cilmi qamar uu qaabilka inuu caqiidada muslimiinta uu qaato ama uu saafi ay tahay ama ma ee diin islaamba ayaa lagu dhalay. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, ay fitrat alislaam baa lagu dhalay. Kadib maxaa la yidhi? Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid baa ama nasaare ka dhigi ama yahuud ka dhigi ama dabcaabud ka dhigi, islaam ka dhigi lama dhigin. Ow islaam asal buu ahaaba, islaam asal buu ahaa. Cuniga markuu butuq soo yidhaahdo oo bannaanka u yimid, maxaa lagu dhalay? Calaa diin islaam baa lagu dhalay. Hooyadii aabihii baa kaafiriin noqday, gaal yar wey marka isaga. Hooyadii aabihii baa majuusi noqday, majuusi yar wey. Hooyadii aabihii baa yahuudi, yahuudi yar wey. Hooyadii aabihii waa muslim, asalnimadiisu haysan marka asalkiisu ilaashan, marka asalkiiba u ilaaliyeen, asalkii oo ku dhashay ayay u ilaaliyeen. Marka cunigaa yar marka haddii masalada isku ogo, cunigaa yar ee hadda gaalada ah carruurta yaryarkay dhaleen hadday saqiiraan, carruur yaryarida ku saqiiraan, waa ahlu janna wa jannadii hore ka galahayaan. Markay bannaanka ciyaarayeen maxay ahayd? Gaal bay ahayd. Walidaalika lagu xidhaaqin karaa oo gaal janno geli waa gaal u dhihi karaa. Gaal weyn baa janno geli tara waad gaaloobi, ma ursanayo gaal qaangaara janno ma ursanayo. Laakiin cunugan yar ee gaalka adduunka markuu joogo gaalka hooyadii aabi ay gaalka ahaayeen, hadduu waxa ka wada ay kow ay tiraahdo uu soo yar uu geeriyoodo, awlaaddii Nabi Ibraahim uu ciyaarsiinayo ku darsami, horuu jannada kasii geli. Waa min awlaad ahlaljanna way si aathaar ku sugan. Weliba riwaayad kale waxay leedahay imtixaan qolyo dheheen, laakiin sida raajix waxa waye waa min ahli janna. Waa gaal adduunka markuu joogo, markaa uu hooyadii raacayo loo jirka yahay oo la daadiinayo dariiqa u ordahayo oo hooyadii aabihi ay gaal yihiin, waa muslim haddaad tirana waad ku gaaloobi. Ilan hooyadii aabihi maxay yihiin? Waa gaalo, gaaladaasuu raacaya. Hadduu xaaladaas uu isagoo tilaabo baranayo uu ku dhintana waa min ahli janna, haddana waa gaal, haddana markuu dhinto janna u geli. Marka waa laqsi bay imaan kartaa, waa lagu xirxirmaayin karaa gaalka. Marka cunigan yar oo sabiga ah, cunigan yar oo sabi islaamnimo maxaa loogu xukumaa? Saddex arrimood mid wa, saddex arrimood mid baa loogu xukumaa. Ko, inay labadiisa aabbo midkood muslim yihiin. Labadiisa aabbo waxaan ka wadnaa hooyadii iyo aabihii, labadiisa waalid midkood inay muslim yihiin. Hooyadii hadday muslim noqoto, cunigii yaraa muslim buu noqon, gaal ma noqonayo. Lianna cunigan yar labada waalid midka diinta islaamka maruu raacaa sidiisaba. Islaamka asagaa kor noqdee lagama kor noqdo. Haweeneyda hadday islaamto iyadoo cunug yar u hooto, gaalkii dhalay cuniga ma dhihi karo cunigay waa gaal oo gaalniman u qaadan. Cunigaa yar waa muslim, hooyadii buu raacaya. Lianna alislaama yacluu walaa yuclaa. Islaamka kor lagama noqdo, asagaa kor u kor noqdo. Ilan ninka gaalka iyo ninka muslimka yaa sarreeya? Ila miisaanka inta waxa ku miisaaminaya waa cinda Allahi wey. Adduunye iyo shilin iyo doolar iyo awood iyo hub iyo military kuma laazimina. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa yaa sarreeya, muslim iyo gaal? Gaal baa sarreeya, waxaa muslim baa sarreeya laa shak, gaalna wuu hooseeya. Ilaahay agtiisu marka waxaa waye wixii ku sarreeyuu raacaya ictibaarka cunigan yar. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahayga abuurtaa marka waxa way raaciyey. Cunug yaraa markii saa u qaangaaray, saa markuu u qaangaaray buu waashay, saad usii qaangaarhayaba wuu waashay. Cunug yaraa buu saa markuu sii qaangaarhaya isagooban takliifkii weli qalinkii aan fulin buu waashay. Muxuu noqonayaa? Wuxuu raacayaa cunug yaraa. Ama saa markuu u qaangaaray buu waashay haddana isagoon takliif ku fulin, ama isagoo yar buu waashay, ama isagoo qaangaaru waashay, sabigii buu lamid noqonay. Oo fa yuxkamu biislaamihi, waa isagana fa yuxkamu biislaamihi. Laakiin isagoo weyn haddii uu marka waxaa weeye uu qaangaaro oo uu saas camalkii takliifka kale ku fuulo oo kadib uu dib ka waasho, intii gaalnimada ahayd ictibaarkii waa un loo hayo, waa loo ciqaabi, gaalnimadii waa loo ciqaabi, oo intii gaalnimada shirku kusoo maray intuusan waalano waa loo ciqaabi, waa loo haysta. Laakiin qalamu takliif markuu saa uu biyo duulin lahay ama saa uu qaangaar 15 sano u dhacaysayba uu waashay isagoo aan qalamkii ku bilaabanin, Muxuu noqonayaa? Fa yuxkamu biislaami asabiyi baa loo xukumayaa. Qodobka labaad, cunuga yar in lasoo qafaasho isagoo muslim ah. Maya, inuu soo qafaasho qof muslima dheh, cunugii yar ah, sabigana uu yahay munfarid can abaweyhi, labadiisa aaba maba la socdo. Dagaal baa dhacay, gaaladii muslimiinta madaxa isgashtay, gaaladii baa carartay, cunug yar oo meel ka ooyay baa loo tegey oo keligii ah. Cunugii yar haddii labadiisa waalid uu la jiri lahaa, labada waalid mid kula jiro maciise noqon lahaa oo gaal yar buu noqon lahaa, horuu laga sii adoon laga dhigan lahaa. Cunugan yar marka haddii yaa la raacin, waxaa la raacin ninkii soo qaaday, ninkii soo qaaday isagoo ooyahay dariiq ka soo qaaday ee shabka soo saartay, kaasaa la raacin. Laakiin keligii hadduu keligii yahay, haddii laakiin labadiisa waalid midkood la jiro, labadiisa waalid mid kula jiraa la raacin. Cunugii yaraa waxa soo qaaday maanta maba aha muslim, laakiin waa gaal muslimiinta la socday oo ah dimi, gaaladii muslimiinta gaal ku hoos noolaa oo dimi baa cunug yar dariiqa soo qaaday. Gaaladii muslimiinta isku dhaceen, cunug yar oo dariiq ooyuu soo qaaday. Cunuga yar ma waxaa loo xukumayaa inuu muslim yahay? Maya, ninkan soo qaaday ee dimiga ah ayaa loo xukumaya, waa gaal yar oo dimi ah waye, dimiyiintu kamid yahay, dimiyiinta ayuu kamid yahay. Dimina waxaa la lahaa waa gaalka muslimiinta ku hoos nool ee aan awoodda lahayn, ee isaga weliba wax laga qaado, xoolaa laga qaadaaba, xoolaa laga qaadaa. Qodobka saddexaad, inuu cunug yar la helo oo la tuuray waddan muslimiin dhexdooda lagu tuuray, magaalo ay muslimiin degan yihiin, xaafadan Isliya, yaa cunug yaroo dariiq waa kala lagu arkay oo laqiid ah. Magaaladan hadda yaa nala degan, xaafadan dad gaaladaas nalama degno. Cunugaa yar walow gaalada magaalada ha degnaadaane, cunugaa yar waxaa la raacinayaa muslimiinta magaalada degan baa la raacini, muslimiinta magaalada degan baa la raacini. Xaafad kale oo gaalo ay ku badan tahay, maalan xaafadaha gaalada ku badan yihiin, yaa hal nin oo muslim baa dhex degan, cunug yar baa dariiqa waxaa waaye lagu soo tuuray oo dariiqa yaalla. Cunugii yaraa ee dariiqa yaallay, xaafaddana gaalo badan ay degantay, muslimna uu hal qof ka degan yahay oo hal muslim ku degan yahay, intee la raacin? Ninka muslimkaa la raacin, lianna cunuga yar qofka muslimkaa waa mar walba xaqiiqa xaggaasaa la raacin. Alislaamu yaclu walaa yucla, mar walba xaafadda muslimiinta, daarta muslimiinta, daartaas uu raacaya hadday muslimiinta. Laakiin cunug yar baa laga qaaday dhul kufaar gaalo ay degnaayeen oo ooyahay gaalada dhexdeeda oo dhulka yaalla jaqaaqda ku hay, xaafadan yaa degan? Gaalo baa degan. Cunuga yaa la raacinaya? Gaaladaasaa la raacinaya, daartooda la raacinaya. Waman axadkii aslama islaamo oo min alkufaari gaaladii xaal uu ka mid yahay, qabla alasri intaan lasoo qafaalin ka hor, ay asri imaami lahu intuusan soo qafaalin imaamka ka hor, axraza wuu ilaaliyey maalahu maalkiisa iyo wadamahu dhiiggiisa iyo wasaqaar awlaadii awlaadiisa ku yaryar, carruurtiisa ku yaryar, can isabyi qafaalasho ayuu ka ilaaliyey. Wa xukima waxaa loo xukminaya biislaamihim islaamnimadooda, tabacan lahu xaalay u yihiin mid raacahaya asaga, bikhilaafi albaaliqiina kuwa qaangaarame oo min awlaadii ka mid ah, falaa yacsimuhum islaamu abiihim aabbahood islaamnimadooda ma ilaalinayo. Wa islaamu ljaddi awowga islaamnimadiisana yacsimu wuxuu ilaalinayaa aydan mar labaad alwalada cunugii yaraa asaqiira ee yaraa, alwalada cunugii asaqiira ee yaraa. Wa islaamu lkaafiri gaalka islaamnimadiisa oo soo islaamay laa yacsimu ma ilaaliyo zawjatahu xaaskiisa ma ilaaliyo, liannahaa mukallafa, xaaskiisa waa mukallafa way. Can istirqaaqihaa addoon in laga dhigto kama ilaaliyo, walow kaanad haba ahaata xaamilan mid uura haba noqoto. Fain isturiqat haddii waxaa weeye, fain isturiqat haddii addoon waxaa weeye lasoo qafasho addoon laga dhigo, inqadaca nikaaxuhu nikaaxiisuu ka go'ayaa weeyo, fi lxaali isla markaasuu ka goy. Waxaa weeye limtinaaci imsaaki alamati alkaafirati fi nikaaxi muslimin. Maxay noqotay haweeneyda markii saa loo qabto? Addoon bay noqotay sooma? Addoon kaafirad ah xalaal uma aha nin muslim ah. Asagii muxuu noqday? Muslim buu noqday, xalaal uma ah, waa mustaxiil marka xalaal uma ah. Marka limtinaaci imsaaki alamati alkaafirati fi nikaaxi lmuslimi wa kamaa yamtanicu ibtidaau nikaaxiha. Nin muslim ah naag addoon ah oo gaal ah inuu nikaaxsado say xaaraan ooga tahay ayaa inay nikaaxi uu sii socdana xaaraan ooga tahay. Haddana haweeneydu way ku diiday inay soo islaamto, naa diinta aan gallayna kayan baa tiri, way diiday. Waad ku dhawaaqday islaamnimadii intaan lagu qabanin ka hor, ayadiina gaalnimadii weli ku taagnayd. Saa markii lagu loo qabtay iyada addoon bay noqotay, nikaaxaadina gad meeshaasuu ku go'a. Iyada maxay noqotay? Addoon gaal ay noqotay. Adigana maxaa tahay? Muslim. Mar hore si aynan kugu bannaanayn adiga oo muslima oo xor ah Naag addoon oo gaal ah inaad guursato say kugu bannaanayn ayaa tanna ay kugu bannaanayn meherkii ku xirnaa hore inuu kuu soco meeshaas kala guy. ويحكم والله حكمنا لسري عنقي بالإسلام إسلام الله حكمنا عند وجود ثلاثة أشياء صدح الرمود مركي لقى له أي أحد وجود ثلاثة أشياء يستطيع صومر أحدها متكود أن يسلم وإنه إسلام أحد أبويه لبديس أبو متكود فيحكم والله حكمنا بإسلام إسلام مديس تبعا له لهما حال وياهي تبع وياهي متكود. أما من أحد كي بلغ قان جاره أما ذا وحيدين علماء قاري لك سارات أما ومن بلغ قفكي قان جاره مجنون أسوى وعالم بو قان جاري سو يربو واشي وقان جاري وحاول يسوى وعالم أو بلغ وقان جاري عاقلا أسوى عقله ثم جنة سامركي وحاول وقان جاري وهو كسي واشي فكالسبي فيحكم كالسبي بإسلامه بل الحكومة إنه إسلامي إنه إسلامي لو حكومة إلا وحبة تكليف ما صعنبه. والسبب سبب وحي الثاني لبعض مذكور وحلو شيء في قول هذا الكيس أو يسبيه مسلم أمام قف مسلم وسوق فاشي حال كون السبي منفردا عن أبويه كيه فإن صبي هدي لسوق فاشي السبي عنقي مع أحد أبويه فلا يتبع السبي السابي له مثل سوق فاشي ومسلم كمان راعي. لكن هدي قف مسلم وسوق فاشي كليين عنقي وياهي وطريق صو هلو عنقي حق الراعينها قف كان مسلم كسوق فاشي الراعين وسوق اعتبار الراعينها. ومعنى كوني مع أحد أبويه وحلا وضع أن يكون إن نقدام في جيش عيدا واحد كلي وغنيمة غنيمة واحدة كلي لا أن مالك وما مالك يكون واحدا ما هو. ولو سباه هدو سوقاته سوق فاشو ذمي مد ذمي ومسلمين تكوس نول وقال وحمله وحنبار إلى دار الإسلام وحنبار عنق يرى وطنك مسلمين تجي لم يحكم بإسلام لم يحكمها في الأصلح مركان قبنه قلنا وحيدا ولا حكمها وهو المعتمد إن الحكمين وي أو قال لما لو حكمها نكان أدونك نكان ذمي قال راعين بل هو على دين السابي له نكان سوق عليه ذمي دين تسال راعين هياو. والسبب وسبب الثالث سدحات مذكور وحلو شيء في قوله هذا الكيس أويري أو يوجد أما وحاول له لي السبي عنقي يرى لقيدا حال ويا مثل سو حوري في دار الإسلامي مسلمين ودنك أو أي دغنايين دحوها lagu soo xooray. وإن كان هدو في وإن كان هبا هذا فيها دارتس أهل ذمة دد قالي با ku dhax noolaadeen فإنه شأني يكون وحو ahaanaya cunug yaraa muslima mun noqoni. وكذا waxaa kuula mid loo wujida hadii la helo waxa way loo wujida hadii la helo في دار كفار dhul ay gaala degantaa laga dhaxalay وفيها دارتاسna muslimun qof muslim baa ku dhax nool ha muslim baa ku dhax nool cuniga xagee la raacin muslimkii kaliya ku dhax noolaa baa la raacin lianna alislaama yaclu walaa yuclaa. Faslun fi axkaami salabi wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.